Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo maanta ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddaasi waxa ay waday, dalka laga leeyahay, khasaaraha ka dhashay, nooca ay ahayd iyo halka ay ku dhacday, cidda gacanta ku haysa ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Allayno. Qodobkeenna labaad, sawirkaasi fiiri. Saacadihii lasoo dhaafay sawirkaasi aad ayuu baraha bulshada u haystaa. Waa gabadh yar oo da'deeda markaan qiyaaso 12 jir aan ka weynayn. Uniformkii iskuulka ayay xidhan tahay, boorsadii iyo buugteedii ayayna wadataa. Halka ay taagan tahayna burbur baa ka muuqda baaxad leh oo ilaa iyo meel fog way burbursan tahay. Maxay kula tahay? Gabadhaasi aroortii bay ka lahday, iskuulka ayay aaday. Barqinkii markay soo noqotay ama duhurkii markay soo noqotayna waxay imaatay xaafadii oo dhulka la dhigay oo gebi ahaanba la burburiyey. Ma aha meeshu Falastiin iyo Israa'iil meesha ay isku dagaalamayaan, waa Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho, waa xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay burburinaysay. Aroortii markii ay ardaydu sida caadiyan dadka iskuulka aada, cayaalka iskuulka aada, waxay baxaan 5:30 meelahaasay baxaan ilaa iyo 12-kay baxaan ama 6da ee subaxnimo midkaa u taqaanaba. Dowladduna hal saac oo subaxnimo cagafyay ula imaatay, gebi ahaanba guryihii caraday ku dartay oo way burburisay. Haddaba dhacdadaasi oo argagax badan saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada si weyn u haysato, musiibadaasi ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ayaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa. Shacabka sidaa loo gelayo ee guryahooda la burburinayo ee maalinba xaafad lagu duulayo ee xoogga lagu barakicinayo ee dhulkoodii bannaana la xoogayo ee aan loo kala aabayeelaynin, dadkan masaakiin miyaa, xaggay degayaan, meel ay degaan ma helayaan, ee aan wax daryeelana ku qabin dowladdii dhulkii ay deganaayeenna xoogga kaga qaadanaysa. Madaxweyne Xasan waa dadka uu u ololeynaya leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa. Haddaba arrintaasi suurtagal ma tahay? Haddii doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, Xasan ma u codaynayaan bulshada degan gobolka Banaadir oo ayagu musiibada ugu weyn ay ku dhacday oo dowladdu meelaha ay xukunto ah oo weliba dhibaatada ugu weyn ay dowladdu u geysanayso? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waan baraarujin doonaa. Taliya tusaalooyin badan ayaana qodobkeenna ugu dambeeya kula wadaagi doonaa hadduu Allaydma. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne maanta diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee droonta loo yaqaana ah, lagana leeyahay dalka Turkiga, qeybna ka ah howlgallada lagu uwaarsanayo ama lagu beegsanayo kooxaha khawaarijta, ayaa maanta ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Farsooley oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Goobta ay ku dhacday tuuladaasi Farsooley waxaa xukuma kooxdan khawaarijta baa xukuma, iyagay ku duldhacday, waana nooca gantaalada iyo qaraxyada xumbaarta ee markaasi lagu beegsanayay kooxahan khawaarijta waayihii ugu dambeeyeyna awoodooda lagu wiiqay. Dalka Turkiga ayaa diyaaradan duuliyahan lahayn ee dronta laga leeyahay, waxaana lagu caawiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ayay qeyb ka qaadanaysay. Diyaaraddaas waxay qaadaa inta badan gantaalada, waxay sidoo kale ururisaa macluumaadyada goobaha la joogo, cidda joogta, kamera ku xidhan, waxaasoo dhan bay sawiraysaa, meelaha ay mas-uuliyiintu ku sugan yihiin, ciidamada meelaha lagu tababari ama ay ku sugan yihiin, waxaasoo macluumaad ay qaadaysaa. Kadibna macluumaadkaasi markay qaado la ogaado oo la fiiriyo, gantaaladii baa lagu soo xidhay, gigta laga gelinayay. Marka diyaaraddaas kolley cillad farsamaa ku dhacday, maanta ayay ku dhacday Fardooley, Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro dhibasho iyo dhaawacna lama soo sheegin. Kooxda ay ku duldhacdayna waxaasaa naga dhintay ama waxaasaa dhibaato naga soo gaadhay ama saasay dhibbay wax noogu dhaceen ma aysan dhihin, wax waraa ilaa iyo waqti xaadirkan kama aysan soo saarin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, laakiin diyaaraddan xaqiiqadeedu waa diyaarad aan duuliya lahayn oo drona.
Dalka Turkiga diyaaradihiisa daroonka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayayna ka mid ahayd, halkaas ayayna ku dhacday. Intaas tafaasiil ama xog sii dhaafsiisan lagama bixinin waqti xaadirkan oo aynala hadlayo. Dhinaca kaleeto, sawirkaas markii horena aynala wadaagay waa gabar yar oo Soomaaliyeed, murugo badan ay ka muuqato, goobta ay taagan tahayna burbur badan baa ka muuqdo, waad ujeedaan. Dhibaatada meesha ay ka dhacdayna waa magaalada Muqdisho. Waa gabadh ardayada, aroortii markay kalahday oo iskuulkeedii aaday, markay iskuulkii soo bogtay, soo noqotay, waqtigii dhammaaday soo laabatay, gurigooda kusoo socotay, meeshii oo burbursan oo waxaa weye waalidkeed aysan joogin, guryihii oo dhan oo ciidda lagu daray, la kala garanaynin, xaafadii oo dhan oo la diga rogay oo waxa weye burburtay, ayay gabadhaasi goobtii imaatay. Waa qiiro run ahaantii. Haddaad imaatid gurigaad saaka ka kalahdoo burbursan oo cagaf la geliyay dhulkii oo dhan oo lala simay, cagaf lala simay oo ciid ah, haddaad imaatid dee wallahi waxa weeye waad murugoonaysaa oo weliba waad naxaysaa oo waaba halis baabaad u saaran tahay inaad waalato ama waxa weeye maskaxdu ay ku jiirayso, khatar baad u gelaysaa. Gabadha hadda yartaa waa 12 jir. Waa sawir baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, xilliyadii uun intii galabihii maanta ayay baraha bulshada lagu baahiyey. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka falcelisay sawirkaasi, waa lala qiirooday gabadhaasi yaree qiiraysan, iskuulleyda waxbarashada ku maqnayd, markay soo noqotayna guryahoodii iyo xaafadii oo dhan oo burbursan oo cagaf dowladdu ay gelisay usoo noqoto, aragto, ishabab ka siisay inay dee waalato qarka u fuushay. Dee ummadda Soomaaliyeedna si weyn ayay arrintaasi uga falceliyeen oo ay ula dareemeen murugada gabadhaasi yar ay dareemayso. Waa ayaan daro. Xaafadan la burburiyey waa xaafado, waxa weye xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyeyba dowladdu ay kula kalahaysay cagafta, isla markaana iyadoo weliba shacabka si fiican loo wargelinin dabadu laga gelinaya guryahoodoo la duminayay. Waxaa ugu dambeysay xaafadii ka tirsanayd degmada Hodan iyo sidoo kaleeto xaafad ka tirsan degmada waxa weeye Afgooye, ama aan dhahne Ex Control Afgooye xaafadda ku taal. Labadaasi xaafadood ayaa ugu dambeeyey oo dowladdu ay si xoog ah shacabkii weliba intii xabad nool nool la dhacday ay ka barakicisay oo cagafna aroortii haddana ay ula tagtay oo gebi ahaanba ay xaafadahaasi dhulka la sintay. Madaxweyne Xasanna waayihii ugu dambeeyey wuxuu u ololeynayaa doorasho qof iyo coda. Shacabkaan u heelinaya, shacabkaan u heelinaya, shacabku waa inay doorasho qof iyo coda helaan, anigu shacabkaan la jira ayuu leeyahay. Shacabkiina waa shacabkaa la barakicinayo ee la burburinayo ee guryahooda la burburinayo ee caruurtii murugada la badayo ee bannaanka iyo dhaxanta loo tuurayo weeye dadka uu leeyahay waan u hiilinayaa. Haddaba arrintaasi shacab ummad Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaadhow, may isqabataa arrintaa iyada? Ma isqabataa? Arrin isqaadan karta ma tahay? Waa garnaqsi, waa inaan garnaqsanee in shacabkii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod aynii wadaayo, anugu shacabkaan la jiraayo oo shacabkaan u helinayaa, guryahoodina laga dumiyo oo xaafadahoodii cagaf intii loo qaato dabada laga geliyo. Arrintaasi ma isqabataa? Arrin isqabato ama isqaadan karto ma aha. Waana ayaan daro in dowladdii la rabay inay shacabkeeda u naxdo, bulshadeeda u naxdo, danyarta waxa weye waxay ku tari karto ku tarto, hadday wax ku tari karinna garab istaagto oo garab istaag waxa weeye difaac iyo ay u muujiso, inay iyadii ku sifowday inay bara kicisaba oo shacabka xabad nool nool la dhacdo. Waad ogsoonayd maalin ka hor isgoyska Afgooye, Ex Control Afgooye, dee dad shacaba intii dhag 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 laga siiyey baa waxa weeye shafka lagala dhacay oo halkaasi ku geeriyooday. Miyay mudnaayeen? Ma aysan mudnayn. Maxay ku mutaysteen in la laayo? Waxay ku mutaysteen in la laayo. Dhulkana la rabaa in la iibsado, lacag baa la rabaa in la siisto, shaati dowladeed baa loo adeegsanayaa, awood dowladeed baa loo isticmaalayaa. Ilaa Xasan hadduu keligii soo istaagada waa nine, keliya hal nin baa ka adag. Awood baa loo adeegsanayaa oo awood dowladnimaa loo adeegsanayaa. Waa ayaan darra markaa, musiiba ummadda Soomaaliyeed ku habsatay weeye in dowladdii maanta ay murugadaasi baday shacabkeennii Soomaaliyeed.